Adoo aan muran badan lahayn isdiyaari. Ha, gabadhaani wax kastaa ka suurta, gabadhaani wax kastaa ka suurta gala. Ha. Waaya, kaamirada sii daa, kaamirada furo. Kaamirada furo, muudka ka bax. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Hadda ma arkaa?
Magacaago saddexan igu bilow.
Magacayga waa Mulk Maxamed Bashiir.
Magacaaga waa Mulki Maxamed Bashiir.
Haa.
Mulki Maxamed Bashiir, goormeed ku maqashay sanadkii Soomaaliya lagaa soo qaaday ama Afrika ee lagu geeyey Sweden, sanadkay ahayd?
2020, 2005 to 6 meelahaas.
Okay, sanadkii lagu celiyey ee Afrika lagu celiyey goormay ahayd?
2010.
2010. Waaya, n markaan ku wareysanay kadib noloshaada maxaa iska bedelay?
Marka?
Markaan ku wareystay kadib noloshaada maxaa iska bedelay? Lacagtii aan ku siinay iyo noloshaada maxay ka bedeshay?
Sawirka maxkamadda soo saara, Daahir.
Haa, alxamdulilah, adi xoogaa waa iska hagaagta xaaladda, laakiinse
Maxaan ku weydiiyey noloshaada maxaa iska bedelay? Habeen hore markaan ku wareysanay kadib noloshaada maxaa iska bedelay?
Wax badanaa iska bedela maahan, way awalba qof waxaa iska ahaa oo maaragta xaaladeeda bariga dhexe iska tahay. Alxamdulilah, hadda xoogaa waa roonahay. Dhibaato ma jirto.
Okay, cod baan ku maqashiinaya, ma aqoonaysaa?
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhegeysta walaalo codkaaga. Aniga hadda shaqa aadayaa, markay galabta 5ta galabnimo tahay waan kasoo baxaa.
Codkaas yaa waay?
Waa habaryarteyda.
Firdowso Nuur Fiidow.
Haa.
Okay.
Haa.
Okay. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, midiyaa lagugu dhiftay?
Haa.
Waa la suuxdaa mididaas?
Haa, marmaraa xanuun igu soo kacaa.
Waa suuxdaa?
Haa, waan suuxaa.
Waaya, midida maxaa lagugu dhiftay oo wiilka kugu dhiftay?
Anigaa habreer u dacwooday oo arrin ninkeeda ku saabsan u sheegay. Marka ilmihii dhexdoodeena ninkeedii kula hadashay oo ay ku canaanatay. Ilmihii mid kamid ahna ii xanaaqay oo dhahay, ma saasaa yacni aabahay dhihi kartaa?
Okay, Fardo, okay, jooji. Okay, jooji. Fardowso Nuur ninkeeda inuu ku kufsaday adoo iyadoo guriga ka maqan, ma sax ba? Ninka habartaa inuu ku kufsaday oo saas awgeed Sweden lagaa tarxiilay, soo sax maa?
Haa. Haa, sheekada halkaasay ka bilowbatay, haa.
Okay, marka sababta adiga Sweden lagaaga tarxiilay waa kufsiga ninka habarta.
Haa, markii arrintaas dhacday kadib oo la isqabsaday kabacdi ilmahaas dhexdooda ee wax ku canaanatay aa arrinta buuq dhalisay. Cunugii markuu mididii geliyeyna aniga isbitaal liima geenin, xaafadaa laygu dhayay. Muddo kadib aa iskuulka liigu ogaaday inaa aniga dhaawac ahay. Marka sidaas wax yar kadib oo muddo adi bilooyin kadibna waaba liisoo celiyay. Aniga waa soo baxay, waxaa la dhahay hooyada ayaa xanuunsan, aa soo fiirinaysaa.
Marka lagu kufsanaya meeqa jir aad? 10 jir mise 9 jir mise 11 jir?
Adi 9 sano ilaa 10 sano meelahaasaa jira, ma fahantis. 10-ka sano markaas ma iin bilaabanin, Octoberaan dhashta aniga.
Marka ninkaa ku kufsanaya magaciisa maxaa leedaha?
Ma u abtirin karin, laakiin Xasan Shidaa la dhahaa.
Xasan Shidaal dhahaa.
Haa.
Okay. Marka Xasan Shida ma baluud buu leeyahay?
Ma ogi.
Weligaa maku aragtay guriga joogtay asoo jaad cunaaya, waxyaabahaas maku aragtay weligaa?
Maya.
Marka adiga habarta u sheegtay, waxaa tiri habar intaa maqnayd waxa ay kufsaday ninkaaga.
Aniga Habaryartay inta arrinta ee dhicin ka hor u sheegay oo ilmaha maaragta guriga markaa wada joogno ama wada cayaareyno amaba PlayStation wiilasha ay dheelayaan aan daawaneyno oo qolkii igu celinaya, ilmaha markii cashada loo kaxeynayo qolkii igu celinaya. Subax alisey aan soo kaca u tagaan ku dhahay, habar yar miya ahaa, ninkaada waa itaataabanayaa, qoortii meelahaan iga taataabanayaa, iga celi aan dhahay. Xataa caruur ahaa waa xasuustaa, sidaa wax u sharaxay si saxsan ma ahayn, ma fahanti.
Iyadiina meeshii aniga la rabay inay wax kala xaliso, ilmihii dhexdooda ninkii kula hadashay, ninkiina ilmihii waa xanaaqeen, sidii aa ilmihii isku dagaalnay, ma fahanti?
Marka Xasan Shido waa cayr, waa Cabsiye, waa Maxamed Cumar.
Inaa ceer yahaa ogahay, laakiin wuxuu ka yahaa ma sheegi kari.
Rege jacaylna waa ciid habarta.
Haa.
Fardowse Garyar waa leedaa.
Haa.
Okay, markaad sheegtay maxay ku tiri? Marka maxay public ku caraaratay ninka, maxay ku dhahday?
Macnaha gabartaa kaasoo sheegato oo aad saas ku dhahaysa, waryaa maxaa kaa qaldan iyo hadalla noocaas ay ku dhahday, ma fahantay? Ayaga labadooda isku buuqay oo hadalkii kor ugu qaaday. Ani marka ilmaha iisoo wiilka yarkaa ila dagaalay, waa baxay, guriga kori hoos u ahaa, koraa tagay, qolkaa isku soo xiray. Marka waxaa laigu dhahay midida ma kuugu dhufanaaye, qolka fur, waxa uu kugu dhufa kara ma lahan. Sidii aa qolkii ku furay. Marka qolkii ku furay, qolkii iisoo galo, marka oo hal tallaabo camal isku jiro, sidaa mididii igu soo, yacni saas maaragtay, igu soo abaaray, halkaas meeshaas iga gashay.
Haye.
Waa kaas.
Marka isbitaal
Isbitaalna liima geenin, mana lii daaweynin, guriga la liigu daaweeyey, ma fahanta?
Waa lagaa qariyay isbitaalka.
Haa.
Marka meeshaada dhiiga hoos kugu shubmay.
Ha, because markii hore caawinaad ma helin anina, sida loo seexdiyo qof dhiig maaragtay markuu uu dhaawac yahay inuu si sax loo seexiyo waay mahano.
Ah. Okay, waa waca habarta, waca marka.
Daahiroo, habaryartu yay tahayna?
Habarta waa Duduble, waa orodeen. Marka nolosha saasaa lagu baaba'shay, waa lagu qaaday, Afrika lagu geeyey, wax dambe oo nolol lama helinba.
Africa bis ligeeye maahane, markaa inta imaanayene oo Soomaaliya imaanayene, hadala liiga soo hormariyey, waxaa iga soo dhigtay sida qof macnaha halkaas lagu soo heyn waayey oo doofaarka cunayso, ragga la soconayso, yacni wax oo 10 jir ah ka suuroobi karin oo qof aqli leh oo qaadan karin inuu 10 jir sameeyo ay iga keentay. So markaa wadankii imaaday, waalidkii iyo wixii oo dhan ba anigaasaa la ii fiirinaya, because wax khaldana dadkii dhan maskaxdoodii ku shubtay, ma fahantay?
Ha, si waa lagu sidaabgareeyey.
Yeah.
Ha, 10 jir nin ma raaci karto, 10 jir nin ma raaci karto.
10 jir club xataa ma geli kartaa? 10 jir ma loo ogolyahay club xataa inay gasho?
Maya. Maya.
Weli waa ciyaal gacanta lahaa 10 jir.
No way, no way. Xitaa 15 years aa loo ogoleen.
Aniga markaa baasaboorkayga 10-ka nambar soo ogaanaya hadda dhow ay ahayd 2000, waxay ahayd 16. Haddaa aqli leeyahay, 10-kayga nambar oo maaragtay baasaboorka aan xafidsan lahay sooma oo aan aqoon lahaa.
Ha, okay, aabbaha aaw adi?
Aabahay wuu joogaa, Soomaaliya joogaa.
Xaguu ka jooga Soomaaliya?
Ha.
Magaciisa saddexdii sheeg aabbaha.
Xoolaha.
Suuqa xoolaha ma degan yahay?
Waxaa la dhahaa Maxamed Bashiir aa la dhahaa Garas.
Maxamed Bashiir Garasaa la dhahaa. Naa kale muu qabaa?
Ha, Maxamed Shiinaa la dhahaa. May, naa kale ma qabo aabahay.
Hooyada muu qabaa?
May, hooyaday way kala tageen kadib muu guursan aabahay.
Muxuu ka shaqeeyaa aabbaha?
Anigaa u yar, wiil kale oo haystaa labadaas.
Ma shaqeeyaa mase ma shaqeeyo?
May, ma shaqeeyo, waa qof iska xanuunsan.
Hooyo aaw?
Way joogtaa.
Hagee joogtaa hooyada?
Xamaray joogtaa iyadana.
Aduu Sacad reer Qudhaal qolada ka taa ma aqoon kartaa?
Qurdhaale wax ma ku dari kari aniga, laakiin reerka reer Garasaa la dhahay, geed jeceelay ahaayeen, maybe inaa garanaysid.
Ha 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 ha.
Garas Maroojiyaa la dhahaa, awowga lagu ninasaa, waxay deganaayeen geed jeceel, ma fahantay?
Ree Aadan wayaa aa la soo qoraya koleba, ree Aadan wayaa la yidhi. Okay, marka hadda markaan habeen hore ku wareystay, iisu kalma hal mar ii kaadi. Ha, bilani hasa ha Live aan ku jiraa, wax degdega maa jira bilanay, live aan ku jira, waraysiyan waday. Yaa $1,000 diray? Yaa u dirteen? Haye, diyaar waa, haye, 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 waay, haye, anaa diray. Haye.
Okay. Hal mar sug. Ha, Cabdicudow. Busho nambarkeeda waa maamada waa hayaa macluumaadkeeda. Marta ma kuso diraa maamada meesha deganta? Ma kuso diraa? Haddaan kuso diri karaa, maamada waa hayaa macluumaadkeeda. Waaya. Hadda WhatsApp ka haysaa? Manaal ma haysaa? WhatsApp yaa ka haysaa?
Ani WhatsAppkaadii nambarkaadii oo dibaddana waa hayaa, kii kalena waa hayaa.
Nambarka
Hadda Bashuur nambarkaaga ma soo qori kartaa hadda?
Haa, kusoo qori karaa.
Nambarka mulkiya.
Hadda soo qor Bashuur nambarkaaga.
Gabadhan citizen ma ahayd, Daahir, oo marka la celinayo?
Cabdiweli Garasa maan weydiiyaa?
Cabdiweli Garas waa awowgeyga.
Awowgii way ku ogtiri.
Aabbahay adeerkiis laxmiyaa waay.
Xabar baasboor ma lahayd?
Deeq Iswiili jooga muxuu ku yahay Deeq?
Deeq oo wiilkiisa adeerkay waay.
Adeerkay way ku tiri. Adiga horta ree indhamana maxay ku yihiin?
Daaweyn dhamale waa ayeedeyda.
Haa, marka hadda ka hor Koolkooliyow mastaqaanin laha, Maxamed Koolkooliyow?
Kolkooliyo eedadayaa dhashay, haa, waan aqaanaa.
Haa, haddaan ku fahmo, waa ku fahmo. Riboodkaaga hadda ka hor hela, run waay.
Eedadeydaa dhashay curadda aheyd, anigana wiil curad ku-xigeenka ay dhalay.
Haa. Ma gooni loo wareysama, wax la qalqanaa ma lehe. Arrinta gabadha wax weynaa ku dhacay, arrintaana caalamkay gaaraysaa, loo yarna oo qabanaynaa. Bashuur, nambarka ibobc iska dhaafa waxaas jileeca ah. Haye.
Hoosa loo dhiga waa waxa dhibkan keena, kufsi iyo dil la isugu daray, Soomaaliya laga soo tuuray.
Ah, bos. Haye.
Waa soo diray.
Ah, Cumarow, ma aqooteen gabadha? Ha, haye, maxaa samaynaa marka? Ii sheeg. Gabadhan lawyer u qabanaynaa, gabadhan lawyer u qabanaynaa, gabadhan kiiskii kufsiga, kufsigeeda wixii hala baaro iyo wix lagu sameeyey iyo sababteeda. Haddaan kuusoo dira nambarkeeda. Haye, ilmaadalati soo ma? Haye waay, haye.
Daahirow, kiiskeedana ha ku wareejina cidaan hore u wadaynin gabadhan ee cadaaladda hor keenay.
Ha, haye, haye.
Bushiin nambarka ma iisoo dirtay?
Haa, waa soo diray, Manaalna waa u diray.
Ani ama nambarkayga hinhiye.
Mid Kenya ah iyo mid dibadda hayaa, labadaba waan hayaa.
Manaal aawo dee joogto? Manaal soo dir. Ima soo dhicin.
Aniga ii soo dir, keyga haysaa, anaa kusoo diraa.
Aawo Manaal, maxaa ku dhacay iyada? Manaal lama joogto miya annaga?
Manaal Cabdalla Buurina isku dhegan yihiine, dagaal culusay ku jirtaa.
Ee, wayna wayba saaran tahe.
Faraanta u gelinayo
Hadday saaran
Way saaran tahe.
Faraanta u gelinayo, madaxa ka shuminayo, hees jeceela u qaadayo, soo qarxiyo.
Intaas ceeb miyaa marka?
Intaasay diidan tahay marka, si uu iisoo qarxin karaa. Daraamada dambaan ka dhiganaynaa, xaysiiska dambe maxkamadda.
Waaya, Bushiin nambarkiyaa sugaynaa.
Daahir, adiga xitaa hadda inta waa kugu soo diray, fiiri.
Meeshaas
Adiga soo see nambarkaada ma haysaa?
Keyga soo dir ku dheh.
Luuqa fiiri soo.
Luuqa haddaa soo dirta ka koobiyey Daahir, koobi ku dheh. Daahir oo arrinkaaneeta waa in Sweden dhexdiisa qof dil iyo kufsi la isugu daray talxiil.
Luuqeeda bareefaday ku jirtaa, WhatsAppka ku soo dir ku dheh.
Ma arrintaa
Oo caruur ahaa haddana.
Waxaan hadda information xitaa ku hayaa maamada ee gabdhaha ka hallaabay. Waxaa kaloon ku hayaa
Uqubada gabadha yarta aa ku dhacda, uqubada gabadha yar.
mataqaanaa Waxaan kaloon ku hayaa cunugkeeda in la xiray.
Daahir, haddaan kuusoo gudbinaa, haddaan kuusoo gudbinaa.
Hadda habaree nala shaqey adiga waxaa horta inta i timaadid
Ayada iga qaban weyday, habrir, ayada iga qaban weyday.
Intaa soo qabsataana meelo kale haddana sheekaysanaysaan wixii markaa inta saarantii ila shaqeeya kiiska maxkamadda markuu socdo.
Ma suuliga aada hadda, suuliga aada hadda leeba kacee.
Haye haye.
Ilmihii aa dhibaato uga dhacdaa la dhahay.
Haa, cunugna waa laga xiran maqle, hadda cunuga ka xiran maqle.
Walaa uqubada gabadhan laga galay talxiil, kufsi, dil, xaqa lagu seexanaa ma daboolmaayo. Xaqa ha wuu soo daahi karaa laakiin ma daboolmaayo. 10 jir.
Ah, taas waalid uma qalantaba, akhas wallahi billah.
Mid borgargan maxaa laga wadaa? Mid borqan maxaa laga wadaa?
Ii soo dir.
Mid borqan maxaa laga wadaa?
Khuy moorkhan miyaa laga wadaa?
Mid booriya waa dhalashada waa anaa Sweden joogay, haa.
Mid booriya mid booriya miya?
Haa, mid booriya waa sharciga weyn waa.
Waa sharciga waaye, baasboorka weynna waxaa la dhahaa Spanishka matforia.
Ma ogaa karto dee waxay tahay iyada ma ogaa karto. Adaa lagaa rabaa qofka ila qofka hoos igala socdow. Adaa rabaa hadda ku feem garay sharciga weyn haysataa.
Makuusoo makuusoo baaraa. Dar daqiiqad la isii, anaa kuusoo baaraaye, 20 minutes wax ka yar.
Aa inay baasaboor haysato fiiriya iyo inay deganaashihii kusoo kaxeeyeen.
Magacaaga oo wadanka ii soo qor, mataqaana magacaaga?
Kolley xilliga la celiyey 5 sanay joogtay.
Haa, waxaa dhan 20 minute le bes intaan
Xilliga dhalata haddaa soo ii soo dirto bashuu nambarkeeda waa fiirin karaa.
Maya, waxaa dhan anaa soo wada saaraya kursiga kombyuutar kale gelinaa bes intaan guriga ku tegaya le bes.
Okay. Haye. Haa, haye.
Maadaama hadda guriga joogo, adreeskii hore, everything complete anaa soo wada qabanayo.
Haa wasiir. Haa wasiir. Maya, midbooriya qole waxay isoo qortay midbooriya miya gabadha? Bushin marka maku soo diraa marka? Aa maya maya. Hoos u dhamayn maxaa hoos ugu dhamaynaya ayagii hadday gabar yar oo maskiin ku sameeyeen oo bini'aadamka mogt kibir lama rabe. Nin gabadhiisa raba in waxa lagu sameey maa jirto, horey la gelinayo, guriga lagu qarinayo, la tahriibinayo. Oo lagu kubsanayo, isku dhexda lagu kubsanayo.
Hadda toban iyo dhowr sana gabadhaas maqantay, ogow. Haye haye.
Adeer Daahiro, xitaa Bashuun nambarkeeda kamuunka haddii la geeyo meeshay degan tahay toosay u ogaanayaan, ma fahanta? Way caawinayaan xitaa.
Laakiin dowladda Sweden ma weydiisa miyaa dadka caruurtii meeyo ma la dhaho?
Waxaa la leeyahay waxaa la soo baraa qofka hadduu shaqeeyo uu dhaho waxaa lasoo baraa way ku
Maya, waxaa laga yaabaa in la dhaho waalidkeediiyaa la helay oo la afqaateen.
Xitaa gabadha ayadoo yariis hadday 3 sano Sweden joogtay, sorry, okay.
Abos.
Haa, gabadha ayadoo Sweden 3 sano hadday joogto sharciga weyn saasayba ku haysataa, ma ogtaa? Xaqay u leedahay. Soo ka weyn way haysataa, wayba kusoo bixi kartaa xitaa.
Waayo ka badanay haysad ay joogtayba waayo
Haa, 3 sano cunuga 3 sano kadib wuu qaataaba sharciga weyn.
5 sano ay ku joogta markii laga soo wadaayay, 14 sanona way kasoo maqanta, isku dar 19 sano. Aa kasoo wareegay.
Haa, way leedahay Kan weyn way leedahay. Marka 3 sano kadib cunuga xaqu u leeyahaaba sharciga weyn Sweden. Midda kale xitaa hana haddii lala hadla hana way ka warqabtaa waxa dhan.
Waxa wax qurminaya dhanba waa qariya, waa qariskaas. Dhibaatada dhanba qariskaasay ku timaadaa iyo hoos u dhaqa iyo dadaboolka. Dambi ay u jeedaan ay daboolayaan dadkaas. Sharaftay ka dhimanayaan. Honor killing la dhahaa waxaas.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Daahir, waxaad samaysaa barnaamijkan oo buuxa oo fuul anaa.
Magacaaga soo qor, soo qor.
Mulki, magacaaga siduu u qoran yahay iisoo qor hadda.
Manaala, waxa dhan waa kuusoo qoray, nambarka iskuulka, xaafadda, waxa dhan fiiri.
Inaad dhimataa lagu diiwaan geliyaa laleeyahay meeshaan ma aqaan run been haytaa. Okay.
Daahir waa kuu soo diray, fiiri informationka buuxa.
Okay.
Daahir.
One minute.
Okay.
Hal mar suga. Ina la waraa dad xaasidinaa jira adduunyada. Waraa adduunyada ammaan ma hayaa, adduunyada ammaan ma hayaa.
Daahir, weliba saasay tahay intii layla soo xiriiraa la rabo gabadha in afgembi lagu sameeyo, ka waran?
Oo waa la ii sheegtay oo lagu yiri hoosa loo dhigo.
Aa haa, nambarka mas ma bixin, waa diideen.
Hana ii mobile. Kaabsida uda hurda sug aan ture.
Maxaa soo qabanaa u degaa soo saar.
Eh.
May kaafiso way soo jeedaa, caadi boos kalaa noo banaan.
Watanaa Firdowso soo wacaysa. Ninkaadii hal mar. Hala soo qabto. Hana watana.
Hana private hane Soo qaba la ahe.
Qaban karo geestigaa buuxo.
Waa soo qabtay.
Geestigaan dadka ka daadina.
Waa soo qabtay.
Ha, sida Okay waay laakiin ma muuqato.
Soo qabatay.
Ah.
May, ma la soo qabo, geestigaa buuxo.
Waatanaa weli fiyooraha tuuraysa. Anigana Ani ma soo qaban karo.
Hadda u diray.
Hadday soo korto haa. Ha, hana soo dhawow sister.
Ubaxay, waa ku salaamay xabiibtii, dhammaantiin waa idin salaamay jidaa marow.
Waa fiicanay. Gabadhan kiiskeeda hadda kor ahaan ma gashay?
Waa kaa qaadnay.
Gabadhee?
Gabadhan.
Magaceeda, gabadha magaceeda sheeg, Daahir.
Isu sheega, idinku wada hadla.
Hadal gabadha.
Ayada weydii, hana hadda ka hor ma la kulantay?
Hana, waa ku salaamay.
Yaa hadlaa? Codkaa wuu iga laciifis, waa dheeraysanaa. Sug Daahir, codkaa dheeraysanaa. Ha, waa ku maqlaa.
Haa hana, hadda ka hor kula soo hadlay, laakiin sanooyinaa kasoo wareegtay, ma fahantay?
Intee igala soo hadashay? Maxaa rabta in laga caawiyo?
Wiilaa igu kaasoo xiray, waa kula soo hadlay. Waxaa ku dhahay gabar xaggaas Sweden laga soo celiyaa ahay. Marka waxaa igu dhahday waalidka ila hadalsii haddaa rabtid inaa arrintan kaa caawiyo. Waxaa ku dhahay waalidkay raali ma ka ahan inaa aan Sweden ku laabto. Waxay tiri waaya, hadday saas tahay ma ku caawin karo.
Of course, waa ku dhahay, waa xasuustaa Daahir. Sababtaa u dhahanaa ku sheegaa. Gabadha hadda meeqaasinay jirtaa? Meeqaasinaa jirtaa, habar yar? Sanadka meeqaasinaa jirtay waagaas?
24 aa jira hadda.
Okay, isugu tifuu uuraatee maaho oo hurgamal dhubdhubona waqtiga ay soo wacaysa, meeqaasinaa jirtay?
I think 2018kii 19kii meelahaas ay ahayd. Waxaan jiray 18 sano.
Okay, Daahir Cali soo dhawaaw. Waa i maqashaa maho?
Haa.
Aniga dadka markay ila soo xiriiraan waxaa u baahanahay starka bibis. Waxaa la dhahaa starka bibis, waxaa la dhahaa caddaymo adag. Qof keligii socdo waa laysoo celiya, aniga ma yeelayo. Qofka waa in uu ehelkiisa keensadaa. Ehelkaaga dad baa kaa soo horjeeda, dadna way kula rabaa inay Yurub timaadid.
Halkaas igu celi. Waxaan la hadlayay maamo Firdowsa. Waxay tiri wixii dacwo ii qaba Sweden aan joogaa ha isoo dacweeyo ay tiri.
Okay, waraa kuu sheega haddaa ku fahansiina. Ma maqasha, Daahirow?
Haa.
Waxaa ku dhahay ani qof markuu ii imaado dad waa soo celiya, you know inaan dad soo celiyo badan, dadna waan soo celiya, waa caawiyaa. Qof keligii markuu ii imaado oo weliba dhalinyaro ay tahay, uusan waali la jirin oo walaal la jirin oo ehel la jirin, oo keligiis markuu ku soo waco uu ku dhaha Soomaaliyaan joogaa, baasaboorka laga qaatay, kanaa laga qaatay, kanaa laga qaatay, qofka waa in aa heshidaa raad raac. Qof aan raad raac haysanin, aniga waxaa ku dhahay gabadhan qof faamiligaaga ah, ehelkaaga ah, tolkaaga ah, faamiligaaga dhankaa ma soo horjeedi karaan. Same maxaa lagu dhahay? Ii sheeg Daahirow. Waxaa jira hadda gabadhaanayto waxaa laga yaabaa qof habaryar u ah ama waalid u ah ama hooyada xitaa ila hadashay waa dhahay.
Dhegeyso, Bushiin nambarkeeda hadaa hayno.
Fiiri, hadda isaa lagu soo celin karaa, soo ma rabtido?
Aylan maa gabadhan waa la sefiir. Gabadhan waxay ku tiri kow, waxay ku eedaysay, waxay tiri ninkeeda habaryarta ninkeeda Xasan Shiddo ayaa i kufsay tiri.
Dee waxaas oo dhan igalama hadlin, hadda igugu horreyso.
Dhegeyso, markaan u sheegay tiri habaryar wiilkeeda toorey ugu dhiftay oo halkaas ii geliyey. Markii toorada lagu dhiftay waxay tiri isbitaal ima geeyin, gurigaa laygu dhex daweeyey, waa lay qariyey.
Waxaasoo dhan ani ma ogeenta, ani hadda afkaaga igugu horreyso. Haye.
Marka guriga laygu dhex daweeyey waxay tiri waa lay qaaday, waxaa la igeeyey Kenya, hooyadaa la ii geeyey.
Caddaymahaas ma haysaa?
Markii la ii geeyey waxaa lagu yidhi gabadhan 10 jir waaye, kalaabaan ka celi weyey, nimankay la socotaa, gabadhaada haysaa lagu dhahay.
Acuudu billaahi min caddaymo ma haysaa?
Sweden waxaa loo sheegay dowladda in gabadha qarax ku dhimatay.
Inaa gabadhan waa fududahay. Fiiri, pasho nambarkeeda soo ma haysiinoo? Maxaa lagu dhahaa?
Waa kuu soo diraa, hadda kuu soo diraa.
Ii soo dir. Waxaa samaynayaa baasboorkeeda waxeeda ma taqaanaa?
Beeshuun nambarkeeday hadda heshay. Midda kale gabadhaan hano.
Waa la ii keenay Sheegana waxay dhaheen wuu saxan yahay, 10-ka nambar wuu ii saxan yahay.
Isagu waxaan kuu sheeg habar yar. Okay, sababa safaaradda ku caawi, safaaradda ma tagtay, habar yar?
Safaaradda Itoobiya waa tagaabar, aaday ii dhibeen nimanka safaaradda, aad ii dhibeen oo gobolada hadaa qabsada 6 bilood 5 bilood ii dhigayaan, warqadeeda ii gudbinaynin. Ninka cadaanka ah xataa waxaa ku dhahay ninka inaa idinkan ila hadlo ma rabi, ninkan cadaanka rabaa inaa la hadlo. Ninkii inta u tageen waxay ku dhaheen gabadhan madow inaa la hadlo ma rabo.
Baasha waa fududa balan fiiri habari ballan waxa kaaga sab Fiiri Daahirow, ballan waxaa ugu
Hanay. Hana fiiri bashuu nambarkeeda hadday hana fiiri bashuu nambarkeeda hadday ku siiso 3 sano ka hor, 10 sano ay ku gaarto, baasaboorka weyn way leedahay, waa lasoo celin karaa, ma fahamta?
Fiiri.
Fudud yahay.
War dad fiiri, gabar hadda ka hor oo reer waqooyi oo Denmark laga, Denmark waa wadanka adduunka ugu xun, gabar laga celiyey Saynab la dhaha, qofka xasuusta sharciga ma lahayn, xitaa sharciga usoo saarnay. Marka gabadhan waa fududahay, Nairobi ayaa wax walba ka fudude. Gabadhan Daahir Nairobi keen, passport numberkeeda hadda waa isoo dirtay.
Nairobi
Beriyan Nairobi ay joogtaa. Sifaaraddan ballan ugu samaynaa, marka sifaaradda Sweden ballan ugu samaynaa.
Nairobi joogtaa.
Inta kale ahaana kufsiga kadib mididii lagu dhufto way la suuxdaa gabadhaas, dhiiggaa gudaha
Waa ka cadeymo ma haysaa marka gabadhan waxaas lagu kufsada? Cadeymo ma haysaa?
Dhaawiciyaa ku yaala, dhaawiciyaa ku yaala.
Hal mar siiya boqorow. Hana waa ku salaama qaali, waa ku salaama hana walaashay.
Waa kaa qaadin, adeer macaan.
Wiilaa yiri ha laysoo qabto, la dhiganaya iskuulka gabadhan oo qadka ku jira.
Daahir Fiiri Daahir, bahasha waa fududahay.
Ma wataa wiilka Magaciisa magaco wataa?
Ha laysoo qabto wiil, lambarkiisa hadda kuu soo diraa boqorow. Waxaan screenshot ka soo qaadaan ku dhahay, waa aniga soo qor wiilow, intii meesha aan saarnayn oo dhan uu aniga teleefon igula hadlaayay. Soo qabo, wuu yaqaanaa ilmaha ka waaweyn iyadaba iskuul buu la dhigi jiray. Soo qor, aniga weeyaan.
Daahir, mi maqashaa? Daahir, waxaa samaynaa sifaaradda email u diraa. Waxay igugu soo jawaabto forward baan kugu soo samaynaa, emailkaaga waa hayaa.
Okay.
Okay, laakiin waxaan rabaa Daahir, waa ku soo waca si gooniyan, inta ma ka wada hadlayna, si gooniyan kugu soo waca hadda intaan ka daga waa ku soo waca, iga qabo. Muudna gal ay, ciao.
War salaamu calaykum, aan islaam. War Daahirow, gabadha bishu nambarkeeda haddaa haysid, beri subaxi annaga caawin karnaba ee waxaasoo dhan dhab tahay. Wax weynba mabaa, safaaradda inay tagto ma u baahno. Waxaa loola xiriiri karaa qolada sooshiyaalka, la dhihi karaa gabadhan dhibaatadana soo gaartay, bashuur nambarkeedana waa kaasaa, taleefankeeda keenaysa, ayagaa la xiriiraya. What, qof Sweden intaasoo baxan loo geysta maba dhici kartaba oo qof dumara.
Magaca soo baxay sheega, magaca ku qoraya, ii soo qoray.
Magaceeda iyo bishu nambarkeeda Daahir ii soo qor, anaga taleefankeeda beri subax anigaa meel garaynayo. Wax weynba maba ahaba.
Absolute, sax waaye, sax waaye habar.
Absolutely, ha, anaa beri caawinayo tomorrow, wallahi anaa caawinayo. Gabadha taleefankeeda, bishu nambarkeeda, magaceeda keen. What are you talking about?
Xiriiraya wacaay ayakaa xitaa seef.
Ayagaa xiriirinayo. Ma la ogolo Sweden qof la kufsi ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. 25 daqiiqa waxeeda ku kala tuurmaya. Sweden lama ogola in qof dumara la kufsado.
Safiyo Cukaash, adeer, gabadhan way diiday xal tolnimo, way diiday hoos ilaa shalay iyo doraa dubla soo hadlaayeen. Waxaa la yidhi annagaa la hadli doona nugdaa, way isqarisay, taleefonka waa diiday. Gabadhan sharciga lala tiigsada maahane.
Dhegeyso, waxay tiri aniga maba waxaan u joojinaa ma ii soo qoraysa, halkan ka dagaalamaysaay. Male bushuun numberka ama 99 ku jirin, bushuun numberka ama 99 ku jirin ama bushuun numberka ama sax ku yahay 1908, ama sax ku yahay uusan 19 99 ahayn.
Adeer Daahiroo, xaafaday degnaayeen gabadhan haddaa og tahay, bes kamuunka ayada degantaha la weydiinaa, la bashuu nambarkeeda markii la geliyo, gabar yar gurigood ma ku nooleed? Haa, ayakaa soo saaraa xitaa bashuu nambarka, wax dhiba ma lahan. Soo gabadhaas ma dhimanaa la leeyahay marka.
War xataa Ninka xataa gabar la ninka canug la dhashana waa la tarxiilay, ninka canug la dhashana waa la tarxiilay oo Ninkeeda.
Daahirow. Iskaad aba hawr skatmyndigheterka geli hadda informationka gabadhan wuuba kuu soo boodaaba asagoo af Ingiriisiya. Hadday bashuur nambarkeeda sax yahay, inay dhimatay, inay nooshahay, haddaa ogaan karnaa. Skattkaa lagu qoraa, soo wuu kuu soo baxa haddaad dareys leedahay, taleefonkii ugu dambeeyey, meesha nolosheeda ugu dambeysay. Wax oo Sweden ma aha meel dadka kala qarsan, ma aha meel oo wax qarsoomaan ma aha. Annaga bashuur nambarkeyga hadda haddaan ku siiyo, waxaa heli kartaa waxaan dhalay iyo meeshaan joogiyo nolosheyda dhana ku qoran iyo shaqadeyda, haddaan dhintay, haddaan nooshahay. Sweden maaha sida wadamada aad adag ma aha ee dhibaatooyinka laga maray in qof noloshiisa la helo.
Yar teleefoonkaaga haddii lahaayo xitaa guriga intuu ku nool iyo adreskaaga intuu guri waxaas dhan
Absolutely, waa ogahay waxaasoo dhan ah. Sweden way fududa. Midda kale, gabadhan waa la kufsadaya. Acuudu acuudu, Sweden waxaas ma u maqli kartaba. We safety dhibaato walaahi, alxamdulilah, wadanka ugu fiicana haysanaa kufsi iyo.